Asxaabiga waxaa laga wariyey ama wuxuu wariyey, qaala wuxuu yidhi: kaana rajulun yaqra'u suurata alkahfi. Waxaa ahaan jiray nin akhriya suurat alkahfi, suurat kahfi ayuu akhrin jiray. Wa cindahu farasun marbuudun bishadanayni. Agtiisana waxaa ahaaday ama gurigii agtiisa waxaa ah faras ku xidhan laba xadhig, xadhko oo ma garanaysaa faras agtiisa lagu xidhay ayaa joogay. Fataqashathu saxaabatun, waxaa soo dabooshay daruur ayaa soo dabooshay. Fajacalat tatnu, waxay bilowday inay daruurtii usoo dhowaanayso. Qur-aankii buu akhristay, suuratulkahfi buu akhristay. Hadhow ayaa daruur ayaa dusha kaga timi. Hadhow ayaa daruurtiina waxay samaysay ama ay bilowday inay usoo dhowaanayso. Wa jacala farasuhu yanfiru minha, faraskiisiina wuxuu bilaabay inuu carcararo markuu arkay daruurtii soo dhowaanaysa, inuu magaranaysaa uu argagaxo oo uu faraskii magaranaysaa carcararo. Falamaa asbaxa ata annabiy sala allahu calayhi wasalam. Markuu waa baristay oo aroortii waagii uu baryey ayuu wuxuu u yimi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Hadhow fadakara dalika lahu, wuxuu u sheegay khabarkii iyo wixii xalay dhacay iyo qur'aankii uu akhriyey iyo daruurtii ma garanaysaa daruurtii soo dhowaatay, faraskii oo ma garanaysaa baxbaxsaday ayuu u sheegay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku jawaabay: tilka sakiina tatanasalat lilqur'aan. Waxa weeye waa sakiinadii taasoo kusoo degtay qur'aanka. Riwaayooyin kale marka ma garanaysaa la eego waxay leeyihiin ma garanaysaa malaa'ig bay ahayd, oo sakiinadaas waxa weeye waa malaa'ig bay ahayd. Ma garanaysaa haddii aad sii wadi lahaydna qur'aanka aroortii ayaa waxaa loo arki lahaa ma garanaysaa malaa'igta sida bini aadanka loo arko ayaa loo arki lahaa. Markaana qur'aanku wuxuu leeyahay faa'iidooyinkaas in ay malaa'igtu toos kugu soo degto, in ma garanaysaa malaa'igtu ay toos markay usoo degto adiga xalqadaada ay soo xaadirayso oo ay qur'aanka dhegaysanayso. Meel ay malaa'ig kusoo degaysana ama ay joogtaba ma garanaysaa shaydaan iyo balaayadiisa iyo xulufadiisa way ka fog yihiin. Markaana sidaas ay ma garanaysaa qofku markuu jin ku dhaco ama ma garanaysaa waxyaabahaas ay ku dhacaan, qur-aanka marka lagu akhriyo qofku sidaas ayaa ma garanaysaa sidaas ayay u cararaan jimanku ayay u cararaan, sababtoo ah dee meeshii malaa'ig baa timi, malaa'ig baa timi, qur-aanka ma dhegeysan karaan jimankaasu, ma garanaysaa joogi karaan meel ay malaa'ig joogaan, ma garanaysaa. Markaana sidaas waxyaabahaas oo dhan ayaa ku kalifaya ma garanaysaa qofkii in hiil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu helo. Qofku markuu hiilka helayana waa marka ay malaa'igtu u hiilinayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala badanaaba markuu u hiilinayo addoommadiisa malaa'ig ayuu ma garanaysaa macooda ka dhigaa oo malaa'ig ayuu ma garanaysaa ugu hiiliyaa. Xadiis kale nabiga sala allahu calayhi wasalam laga warinayo uu Cabdillaahi ibnu Mascuud uu warinayo ayaa wuxuu leeyahay: man qara'a xarfan min kitaabi illaahi subxaanahu wa tacaala falahu xasana. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofkii akhriya xaraf kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ka akhriya wuxuu leeyahay xasana ayuu leeyahay. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, xasanadana waxay la mid tahay ama waxa ay la ag dhigayaa ama loogu labalaabmayaa bicashri amhaaliha, 10 laab, 10 la mid ah ayay la mid tahay. Laa aquulu, idima dhahayo alif laam miim intaas waa xaraf, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf, laakiin alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Marka nebiga sala allahu calayhi wasalam xadiiskan qaaliga ah ayaa wuxuu leeyahay qur'aanka qofkii xaraf ka mid a akhriya. Marka hore Lagama wado dee qofkii xaraf akhriya Qur-aanka idaa soo qaadatid, haddaad tiraahdid alif keliya, alif laamim oo kale bilowgeedii, alxamdu lilaahi suuradda ay ka bilaabmato oo kale, haddaad tiraahdid alxamdu aadan akhrin a aad tiraahdid, dee taasu ma garanaysaa Qur-aan maad akhrin. Laakiinse markaa Qur-aanka akhrinaysid jumladoo dhammaystiran, aayaddii ma garanaysaa aad akhrinaysid, ama alxamdu aad u akhridid oo aad dhammaystirtid, alxamdu aad dhammaystirtid, markaas aad sida u akhridid ayaa waxaa lagu xisaabinayaa xaraf xaraf, xarafkiiba 10 inuu yahay, tobankiiba ma garanaysaa xabadiiba ay tahay, xarafkiiba uu 10 yahay, xabadiina ay weliba sii tahay 10 laab, xabadiiba ay 10 sii tahay. Markaana sidaas ayuu Qur-aanku fadli u leeyahay. Oo sidaas maadaama aad ogaatay Qur-aanku inuu fadligaa leeyahay, ajarkaa leeyahay, xasanaadkaa leeyahay, bal maxaad u malaynaysaa qofkii maalintii bog akhriya oo xarafkiiba 10 uu la mid yahay, xarafkiiba 10 uu la mid yahay? Bal maxaa u malaynaysaa qofkii bog akhriya keliya xarafkiiba uu 10 ajar uu la mid yahay? Dee waxa weeye waa ajar aad iyo aad u weyn. Markaana in lagu dadaalo oo khayraadka loo barantamo, sababtoo ah beri waxaa lagugu abaalmarinayaa waxa kitaabkaaga ku qoran. Waxa kitaabkaaga ku qoranna waxa weeye adiga camalkaagii, adiga camalkaagii waxa weeye waxa kitaabka kugu qoran. Markaana adigu waxa kitaabka lagugu qorayo haddaa hagaajisid, waa camalkaagii waad hagaajisay. Nabiga sal Allahu calayhi wasalam, xadiis Ibnu Cabaas laga warinayo ayaa wuxuu leeyahay Rasuulullahi sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aan kalbeyti alkharib. Qofka joofkiisu iyo qalbigiisu iyo laabtiisu ayna ku jirin shay min alqur'aan, wax Qur'aanka ma garanaysaa aanan ka mid ahayn, shay-un min alqur'aan, wax keliya Qur'aan ah qofka qalbigiisu uuna ku jirin, waxa weeye wuxuu la mid yahay sidii guri kharaabada, sidii guri kharaabada oo qofku doono iska soo gelayo, ciday doonto iska soo gelayso, gurigaas ayuu la mid yahay. Uuna dhaxan kaa celinayn, dabayl kaa celinayn, roob kaa celinayn, tuug kaa celinayn, ma garanaysaa cid adiga ku waxyeelanaysa uuna kaa celinayn, hoyna uu kuuna noqonayn, cidna ayna kula degayn, sida gurigaas ayuu la mid yahay. Qalbigu haddii guriga uu noqdana, dee tuuggiisu iyo cadowgiisu waa shaydaan iyo macaasi iyo dunuub. Markana qalbigu wuxuu leeyahay hal tuug iyo hal cadow oo ah shaydaan. Weliba tuuggaas iyo cadowgaas oo uu kaaga daran malaayiin acdaa, cadow fara badan kaaga daran. Oo qalbigaagu hadduu wax difaaca uuna lahayn oo Qur'aan ah oo diina oo akhlaaq ah, dee waxaa weeye waa sidii jidh bilaa difaaca. Dadku waxaa laga yaabaa inay jidhkooda iyo ma garanaysaa qaab dhismoodkooda ay ka fekeraan, ma garanaysaa caafimaadka nafta ay ka fekeraan, laakiinse caafimaadka qalbiga inayna ka fekerin ayaa laga yaabaa. Isagaana ka daran, isagaana ka daran, isagaana ugu daawo fudud, sababtoo ah daawada qalbigu gurigay kuu taalaa. Waxaa laga yaabaa gurigaagu inuu kitaabka Qur-aanku yaalo. Kitaabka Qur-aankuna waxa weeye waa daawadii qalbiga. Waxaa laga yaabaa jidhka haddii xanuun uu kaaga dhaco in lacag fara badan lagaa qaado iyo in ma garanaysaa ama aaweydid daawo, ma garanaysaa xanuunkan daawo loo waayo, ma garanaysaa dadka xilligaa dhakhaatiirta xilligaa jirta ay daawo u waayaan cilmi yaraantooda. Markaana almuhim waxa weeye waa qalbigaagu hadduu kharaab yahay, shaydaanku siduu doono uu isticmaalayaa, adduunyadu siday doontay ka yeelaysaa, akhlaaq xun baa ka buuxsamaysaa, ma garanaysaa guri kharaab ah oo sidii doona laga yeelo ayuu noqonayaa. Markana insha Allah walaalayaal, waa inaynu Qur-aanka akhrinaa si difaaca jidhkeenu iyo akhlaaqdeenu ay u weynaato insha Allahu tacaala.